Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ororyo suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub waadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, kulamadii xaleela shalay laga ciyaaray Yurub, kulamadii Premier League, City hogaanka dheeraysatay, maxaa iska bedelay farqiga hogaanka horyaalkaasi, sidoo kale Barcelona oo fakatay, Real Madrid oo lagu dhegay, warar badan oo dunida kubadda cagta kulamada maanta la ciyaarayo ee ka qeyba barnaamijkana ku daawan doontaan. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawadeen, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin ba like nagu dhiirigeliya. Abaad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay shalay tole kulamo xiiso badan baa la ciyaaray, min markaasi Aston Villa oo la dubtay oo Brentford guuldarro kala kulantay, oo Everton oo iyadoo 3-2 laga adkaaday oo Brighton ku hor kuftay, Leeds oo saddex markaasi gool iyo gool ku adkaatay, waa 3-1. Naadiga kubadda cagta Burnley bay dubteen. Naadiga kubadda cagta Southampton iyo kulankoodu waxaa loo dhigay dib baa layidhi, sababa ku aadan koronayadii Newcastle baa ciyaari lahaa. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea weliba Liverpool wuxuu ahaa kulankii la wada sugayay, islamarkaana cajiibka. Kulankaasi wuxuu lahaa dhadhan gaara marka la eego sida kelmadu macnaa u leedahay. 2-2 ayuuna ku idlaaday ciyaarta gabagabadeedii lagula kala tegay. Marka la eego labada kooxood oo bandhig bay la yimaadeen. Qeybtii hore naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa dadejisay, waxaa la isla caawa 5 iyo 6 miyaa la geyn doonaa Blues, laakiin comeback yaab leh oo 3 daqiiqo qaatay ayay kusoo noqdeen. Mane iyo Salax ayaa loo wakiishay 26 daqiiqo weliba 9 daqiiq inay kala dhaliyaan, laakiin Kovacic 42 daqiiqa dhaliyay, 45 daqiiqa, 46 daqiiqa oo dhaliyay xidiga Christian Pulisic ayaanu aragnayo. Sidaas ayaa 2-2 markaas iyagu ay ugu idlaatay ciyaartaasi. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, maxaa iska bedelay farqiga horyaalka waddankaasi Ingiriiska? Manchester City ayaa hadda awood u leh inay markaasi sii dheeraysto hogaanka. 10 dhibcood oo nadiif ayay ka sarreysaa kooxda kubadda cagta Blues Chelsea oo kaalinta labaad ku jirta. Kaalinta saddexaad waxaa ku jirta Liverpool, 11 dhibcood oo nadiif ah ayaa laga sarreeyayo. Waxaa barbariya xalaytoole u khidmeeyey naadiga kubadda cagta Manchester City, lagu daray naadiga Arsenal, West Ham, Tottenham, Manchester United, ilaa iyo kaalin toddobaad ayay u khidmeeyeen xalaytooleo barbaro, sababtoo ah farqiga horyaalka aad buu u koobmaya min Arsenal ilaa iyo West Ham iyo waxawaaye farqiga aad bay markaa looga sarreeya, xitaa 12 dhibcood baa laga sarreeya iyagu. Sidoo kale kuwa kalena wixii laga sarreeya waaba iska sii sidaasi oo 14 meelaha ayay noqonayaan oo Tottenham iyo weliba xitaa Manchester United. Marka naadiga kubadda cagta Blues Chelsea iyo weliba Liverpool kulankii xalaytoole waxyaaba badan baa laga diiwaangeliyey. Waxaa la yidhi ninkii Maane ahaa muddo dheer lama arag, laakiin xalaytoole waa soo noqday, mar kale ayuu iftiimay, isla markaana ciyaarta 20 seke markay socotay xusul buu u dhiibay ninkii Azpilicueta ahaa, iga qabo. Ninkii markii uu ka qabtay waa la eegay oo ciyaarta horta haddii xoogaa socon lahayd, hubaal waxaa ahaan lahayd haddii ciyaartu 20, 25 daqiiqa socon lahayd casaankiisu inuusan jabnaan lahayn ninkii Maane ahaa, laakiin waa ka badbaadayoo nasiib buu lahaa marka la eego farta laga saar. Weliba xitaa ogsano Mount ayaa casaan ka badbaaday, VAR baa eegtayoo kaaba haddii la eegay baa layidhi kana horeo ka qaadan lahaa shakilaan marka la eego, laakiin garsoorku waxbuu isku dheelitiraya, isla markaana ciyaartu way dilmi lahayd buu isna iisiriyo haddii waqti horeba la siiyo. Ninkan ayaa kadib nadiga kubadda cagta ee Chelsea gool ugu shubay, waaba jecel yahay marka uu kula ciyaarayo garoonka Stamford Bridge. Sidoo kale habeenkii xalaytool waxaa la arkay labada kooxoodba inay dhiig baxayeen, Chelsea inay ahayd kuwa aad u degdegsiimo badnaa, isla markaana deg ay goolka kusoo celiyeen. Waxay sameeyeen kubadaysasho. Qaybtii dambena Liverpool waxaa la yidhi caawa arma hadan lagu daldal rabaayo, macnaha qayb hore oo fiican bay Liverpool lahayd, sidoo kale qayb dambe oo aan wanaagsanayn bay lahayd. Sidoo kale Chelsea waqtiyada qaar iyaduna way wanaagsaneed. Labada kooxoodba ciyaartoodu waxay ahayd barbaro marka la eego. Nadiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba Chelsea kulankoodu habeenkii golhayaasha Mendy miduu badbaadiyey, Salax baa bartamaha inta uga shuuday, wuxuu yidhi ninka waa diiday, anigu waa diiday buu yidhi, halkaabaa noo ballana koobka qaramada qaaradda Afrika ayaa inoo ballan buu yidhi, si qurux badan buu uga badbaadiyey. Habeen cajiib waa xalaytoole marka la eego. Van Dijk oo isagu ka hadlayay ciyaarta wuxuu sheegay inay tahay guuldarro weyn Manchester City farqigan 11 dhibcood inuu udhexeeyo. War wuxuu yidhi wax la rumaysan karayo maaha buu yidhi, laakiin wax walba waa macquul dunida kubadda cagta. Edouard Mendy isagu israacayaan, waad ogtiin oo Senegal bay iskula socdaan isaga Mane. War wuxuu yidhi walaalkay Mane waxay ahayd casaan in la siiyo, ha saas buu yidhi isagu.
Ninkaa walaalkii Mane walaalkii waay buu yidhi, laakiin casaan buu mudnaa buu yidhi, maxaa yeelay Cesar Azpilicueta oo xusul uu dhiibay buu yidhi, waxay ahayd casaan in la siiyo, shaki la'aan buu isagu tilmaamaya markaasiyo. Sidoo kale ciyaarta Chelsea weliba xitaa Liverpool waxa ay ahayd ciyaar cajiibo. Qayb ka mid a garoonka ayaa istaag lagu tijaabiyey marka la eego garoonka kooxda kubadda cagta Chelsea, Stamford Bridge, waana markii ugu horreysay taageerayaasha iyagu istaaga tan iyo 1994-kii baa la tilmaamaya. Tuchel mar wax laga weydiiyey ciyaarta wuxuu isagu sheegay in jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea ay ahayd cajiibay ahaayeen. Wuxuu yidhi casaan bay ahayd buu yidhi in la siiyo ninkii Mane ahaa, laakiin wuxuu yidhi bilowga hore ciyaartu waa isbedeli kari lahayd haddii uu markaa garsoor ku bixin lahaa, sidaas daraaddeed macquul bay ahayd buu yidhi in markaa fikirkaas uu isagu garsoorka la yimaado. Jamaahiirtuna waxay doonayaan 11 iyo 11 inay daawadaan buu isagu qabaa. Wuxuu yidhi Azpilicueta wuxuu lagu dhuftay wax yar ma ahayn buu leeyahy. Sidoo kale ninka markaas Azpilicueta weliba xidigaha kale kooxda kubadda cagta Blue Chelsea ayuu ammaanay, min Christian Pulisic ilaa iyo ragga kale. Isagu yidhi shaqa adag bay iyagu qabteen, muhiim baanu ahayn buu yidhi, ismaynan dhiibin, waan soo laabanay, waan u dagaalnay, weliba xitaa ciyaar cajiibaan samaynay buu yidhi. Oo muhiimaddeenu waxay ahayd in markaa bandhig wanaagsan aan la nimaano, islamarkaana saddexda dhibic aan helno, laakiin kuma guulaysan buu yidhi. Oo marka wuxuu leeyahay hadafkeenu waan gaarnay oo waan soo noqonay, inkastoo saddexda dhibic aan doonaynay. Maxamed Saalax ayaa markaa 150 gool isagu dhaliyay, laba ka mid ah wuxuu u dhaliyay Chelsea. Weliba xitaa ka waran tirada ugu badan buu ka dhalinayaa laacib kooxda usoo ciyaaray ka tegey haddana gool fara badan ka dhalinaya ayuu noqonaya isaga Kevin De Bruyne, tiro badan bay iyagu ka dhalinayaan kooxda kubadda cagta ee Blue Chelsea. Marka kooxda marka waa leeyahay hore buu ugu ciyaari jirayo, waxaa la xasuustaa labada gool ka mid a goolashiisii inuu ka dhaliyay Arsenal ciyaartii 6-0 ku dhamaatay 2014-kii. Markaasina wacdaro buu la yimido kooxda kubadda cagta ee Liverpool, cajiib buu isagu ahaa. Marka Van Dijk xitaa wuxuu ammaanay wiilkaasi da'da yar ee cajiibka ee Kelleher golhaya xalay toole kubad cajiib uu isagu badbaadiyo. Habeenkii golayaasha baa layidhi xitaa Alisson ciyaarta isagoo soo socda baa layidhi niyo corona baa qabtay, tag guriga meelaha lagugu karantiile te u soo socotaa. Marka xalaytoole wixii dhacay wax yar maahayn, ciyaar cajiib ahayd ciyaartaasiyo. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Chelsea weliba ninka weerarka kaga ciyaara ee Lukaku waxaa leeyahay xaalkoodu ma qurux badnaa, sheekadu waa kasii daraysaa. Labada dhinac waxaa leeyahay kuma faraxsana waxaa soconaya, aad bayna markaa uga ololayaan waxaa ka iman karaya natiijo ahaan. Habeenkii xalaytoole war la soo dusiyay ayaa NCB isagu baahiyey, waxaana la tilmaamayaa inuu ku saabsanaa Lukaku. Tim Howard oo saaxiibo yihiin ayaa fariin usoo diray, waxa uu uga warramaya xaaladda. Waxa Lukaku sheegay in xaalku uu hadda ka hadli karin. Mar su-aal uu ka weydiiyey Tim Howard, wuxuu sheegay markaasi in xaalku uusan qurux badnayn. Wuxuu yidhi Isniinta kulan baa jiri doona, Chelsea waan ishor fadhiisan doonaa, sidaas buu kaga hadlayo. Sidoo kale Lukaku wixiisa waa daandaansi cado, ha daandaansi cad buu isagu sameeyey xaalatood, wax yar ma ahayn wuxuu sameeyo. Weliba xitaa ninkan biogiisa, calaamada Facebookiisa iyo weliba social mediahiisa bio buu leeyahay, macnaha waxay ka turjumaysaa halkaad u ciyaaraysid iyo weliba xitaa naadiyada usoo ciyaartay. Waxaa sidaas Chelsea uu inta ka saaray Inter Milan keligeed isagu ku reebay. Sawirkaas xitaa barteena rasmiga ee Facebook iyo weliba dunidao dhanba baa laga hadlayaa, isla markaana min Daily Mail iyo weliba xitaa warbaahinada waaweyn ayaa ka hadlaya. Ninkan wuxuu sameeyey waxaa la yidhi wax yar maaha, wax Chelsea u dulqaadan karaysa xitaa maaha baa layidhi Lukaku. Marka waxaa la yidhi wax aan wanaagsanayn buu isagu ku kacayaa. Isniinta maanta ah ayaa le kulan baa jiri doonaa, labada dhinac ay ka shiri doonaan xaaladda kooxda kubadda cagta ee Blue Chelsea iyo siduu ku joogi karayo iyo Lukaku haddii uu bixi karayo. Go'aan baa laga gaari doonaa baa leeyahy. Dadka qaar waxay leeyihin makan bax bay leeyihin Lukaku, bax Lukaku, iska bax. Maxaa yeele haddiiba aan wax weerari karno, waxay leeyihin naga dhaafa, walba waa naga Champions League haddii la'aantaa baan qaadnayo. Horta wiilku waa cajiib, laakiin baryahanba Tuchel afkaartiisu xitaa isku dhex yaado, waad aragteeno. Marka wax wanaagsan maahayn marka la eego qaabkii isagu u dhaqmay, laakiin waan arki doonaa. Ninkii Ancelotti ahaa nadiga kubadda cagta Real Madrid wuxuu ku sheegay fasax inay jirta marka la eego shalaytoo dhigtaa lagu dhuftay mogta Madrid inta la qabsaday Madrid Getafe derbi Madrid bay tageeno, waa derbi yar, laakiin inta la qabsaday waa jugta laga qasay shalay tooltii ku dhacday, wax yar ma ahayn. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid Carlo Ancelottigeeda waxa uu isagu sheegay Los Blancos inay fasax jireen, isla markaana iyagu ciidaba inaysan kasoo noqonin. War ciiddeenna markaan baxnay ma soo noqonin buu leeyahy. Anigu Marca ayaa warkiisa daabacday, wuxuu leeyahay waxay ahayd jawaab celin inaan sameyno 10-kii daqiiq ugu horreeyey. Waxaan isku daynay markaas in marka aan ka jawaab celino, weliba aan la dagaalno marka la eego muwaajahada hal iyo hal, laakiin kubaddii qaladkii ka dhacay Militao waxay ahayd mid markaan sahlnayn buu leeyahay. Waxay ahayd in si wanaagsan kubaddaas u maamulo, laakiin ma aysan mudnayn kooxda Getafe in guuldarra ay soo gaarto. Xitaa ma mudnayn annagu inaan barbara helna buu leeyahay. Waxaanu mudnayn inaan guuldarroono, sidaas daraaddeed annagu fasax baan jirnay, amaba na imaaninba garoonka buu leeyahay. Annaga sidee noola siinaya buu leeyahay. Haddana Barbare annaga ma seebo nolosina maba imaan annaga garoonka. Gesta kale wuxuu dhaliilayaa garsoorka iyo weliba xitaa qaabka markaas isagu ciyaartuu maareeyo. Wuxuu isagu qabaa in si kale iyo noqon xitaa Emielo, qaybta markaasi kooxda kubadda cagta iyadu Real Madrid agaasinka ninka haysta, waxa uu isagu sheegay garsoorku waxyaaba badan oo Madrid ay mudnayd inuusan siinin. Aad buu u dhaliilayayo. Wuxuu leeyahay se wax wadiin markay Madrid dareentay waa bilaabayaan, markay xoogaa ay wax dareemaan halkaas ma laga soo socday is yidhahdeen, iyagoo afkii furnay waxay leeyihin ayay mujeedin garsoorku waa qeyladu waa sii bilaaba. Ninkaas waxaa waye Perez baa meesha u joogo, xafiis kasta albaabku garaacaya baryahan, laakiin waa lagu kacsaya La Liga waa lagu kacsaya Madrid iyo Barcelona. Sevilla horyaalka ay siinaya xitaa maaragtay hadday iyagu ay rabaan kuwan Tebas iyo gruubkoodu. Geesta kale, habeenkii xalay tule candhalo way curatay. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa wadada guulaha kusoo noqotay, islamarkaana baryahanba guul lagama hin Barcelona. Xaalkoodu ma qurux badnayn, galabgalab bay kooxda noqotay. 17 laacib baa karoone iyo weliba xitaa dhaawacyo kaga maqnaa. Waxay dalbadeen dib loo dhigo kulanka, laakiin waa la diiday. Shabakada Marca ayaa hadalkii xalay tule uu jeediyay Xavi daabacday. Waxaa la tilmaamayaa qaybtii hore isagu inuu arkay inay aad ciyaarta mid wanaagsan, islamarkaana weerarka iyo iskuday inay sameyn, qayb dambana way nagu adkeyd buu leeyahay. Hadafkeenu wuxuu ahaa inaan guulaysano. Wuxuu leeyahay waxaana badbaadiyey Luuk de Jong iyo Marc Ter Stegen. Ha Luuk de Jongkii wax ka sheegayeen ee maalin walba ay lahaayeen kan waa galabgalab, kan waa tiir, kan waa geedtimireed, maalin walba saas bay lahaayeen. Ha nin dhan oo bini aadan oo Ilaahay abuuray oo markaa wuxuu ahaanayaba ha ahaadee, laakiin dee garoonka ciyaaraya oo koox ka tirsan bay ku leeyihiin qaanadii Messi buu dharka gashanayaa, kan waa galabgalab, maxaa meesha markaas keenay? War Messi PSG buu ka tirsan yahay, kana idin anfacaya hadda idinka, haa idinka kana idin anfacaya. Messi hadda koox kale buu ka tirsan yahay, muxuu idin taraya? Waxba idin tarayo. Marka naadiga kubadda cagta Barcelona habeenkii xalay tol marka waxaa guuleeyey ninkii Luuk de Jong ahaa. Marc Ter Stegen badbaadin uu sameeyey gabagabadii ciyaarta waxay ahayd mid cajiibo. Marka wuxuu yidhi anigu aad baan ugu xamaasaysanahay, waxaan gaarnay buu yidhi saddex dhibic oo dahabi ah. War dhibcahan waa dahab oo kale waa buu leeyahy, wax ka qiimo badan maba jira buu leeyahy. Si wax wadin buu tilmaamayayo. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona markaasi kaalinta shanaad bay soo tiigsanaysaa. Waxaan doonaynaa buu yidhi inaan sii wadno, hadafkeenu wuxuu yahay si wanaagsan inaan u ciyaarno buu leeyahay. Ninkii Cristiano Ronaldaha qorshe buu la yimid. Qorshahaasi wuxuu yahay ninkii Cristiano Ronaldaha qorshe buu la yimid. Qorshahaasi wuxuu yahay inuu samaysto qol oxygen, isla markaa gurigiisa uu ka samaysana awoodiisa jiraanid isagu ku dhisayo. Macnaha waxaa la tilmaamaya inay ka caawin doonto inuu ilaashto awoodiisa jiraaneedo. Haliiga kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa durbo bilaabay sidii uga hortegi lahaa dhaawacyada iyo weliba xitaa kulamada qaar. Ninkan wuxuu u baahan yahay Ralf Rangnick koox awoodooda jiraaneed cajiib ay tahay. Waxaa la arkay marka Manchester United oo mararka qaarkii aan la ordi karin kooxaha kale ama xitaa waxa uu doonayo macalinka aan siin karaynin. Haddaba ninkan wuxuu bilaabayaa inuu ka shaqeeyo qaabkii awoodiisa jiraaneed u dhisi lahayo. Qol oxygen buu u diyaarsanaya baa layidhi, xitaa markaasi qaab kale iyo weliba lagu dhisayo awoodiiso. Waxaa la tilmaamay ilawareedla la hadlay warbaahinta in Manchester United Cristianaheedu aad uga caraysan yahay awoodiisa jiraaneed. Wuxuu yidhi sida ugu wanaagsan baan doonayaa. Hore buu u sameeyey qaab markaa markii uu isku xiray, isla markaana awoodiisa jiraaneed ku dhisayo, xitaa markuu dhaawacmo degdeg buu uga soo noqonayaa. Qaabkaasi oo hore buu u sameeyey 16kii ayuu sidaas, macnaha 2016kii waxaa loogaa finalkii Champions League markay ahayd. Marka qalabkaas ayuu haddaba diyaarsanaya. Waxaa leeyahay ninku waa isdhisaya awoodiisa jiraaneed, dee oxygen buuba dhexgelaya ninkano. Marka waa ninka waa isdiyaariyey durbo. Wuxuu leeyahay aniga ma doonayo in la yidhaahdo odagu waa galabgalab, odagu xaalkiisu waa sidaasi. Marka waa isdhisayaa. Haddaba Antoine Griezmann ayaa ka soo caafimaaday COVID ama markaa corona. Bartiisa rasmiga ee Twitterka ayuuna ku shaaciyey. Ninkan kooxdiisa waa ka maqnaa kulankii ugu dambeeyey, guul bay gaareen. Ugu dambeyn iyagoo afar kulan dhegta lagu dhufanayo ayay waddada guulaha kusoo noqdeen. Bartiisa rasmiga ee Twitterka ayuu soo dhigay Griezmann, wuxuu kusoo qoray negativo oo luqadda Spanishka ah, macnaha waxay ka dhigan tahay salbiya ama xitaa negative, ama xitaa waxay ka dhigan tahay diidmadii, macnaha in aan laga helin oo negative uu noqday wixii aysan jirin markaasi. Hore haddii markaa positive uu hadda negative uu noqdo, waa laga waayay jirkiisa, macnaha loola jeedaa. Atletico markaa laba gool bay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Vallecano. La Liga ayuuna ka tirsanaa kulankaasi. Marka ninkii Griezmann usoo noqonaya kulanka soo aadano. Manchester United ayaa isu diyaarinaysa shax adag oo ay doonayso marka xilaareedka soo aadan inay ku dagaalanto. Haddaba durbo waa lasii diyaarinaya. Waxaa leeyahay Declan Rice wuxuu qayb ka noqonaya shaxda adag ee Ralf Rangnick ama xitaa macalinka ka dambeeya. Durba United ayaa ku diyaar garoobaysa waddo adag oo ay u geli doonto ninkii ah Declan Rice saxiixiisa. De Gea iyo weliba ninkii ahaa Varane, Maguire, Shaw, Wan-Bissaka, McTominay iyo Rice ayaa la ciyaarsiin doonaa baa leeyahay. Fernandes iyo weliba Rashford, sidoo kale ninka Greenwood iyo weliba Ninka Ronaldo ayaa la tilmaamayaa in markay si wanaagsan iyagu kusoo muuqan karayaan marka la helo Declan Rice, sababtoo ah ninka waxaa la yidhi wuxuu buuxinayaa qadka dhexe meelaha dulduleelado. McTominay weerarkaaba loo diray, waxaa leeyahay haye shaqayso, kubadda jiido, shuud waxaa shuudi karto, canugu shuud ka baxaya. Maxaa yeelay lacab box box marka la ciyaarsiinayo cajiib waa isagu, ama xitaa mixwar markuu isagu yahay. Laakiin markay timaado laacib burburiye markaad ka dhigtid, kubaddiiba waa ka dhumaysaa. Waxaad ka barbar ciyaarsiinaysaa nin lug gaaban oo lugtiisa meel Ilaahay oga gaara. Maalin waxaad leedahay lugta ma u dheeraataa Fred, maalin lugta ma ka gaabataa. Marka ninkan Declan Rice bay keenayaano, Fred Kedba waa loo markaas dhaadhicinayaayo, saas baa la tilmaamayaa. Manchester United ayaa isku diyaarinaysa Cristiano Ronaldo in kabtan ay ka dhigto ama xitaa musharax ay kaga dhigto in kabtanka uu noqdo. Waxaa laga yaabaa in lagu bedela baa layidhi Harry Maguire. Man United ayaa haddaba ka tashanaysa ama xitaa ka fiirsanaysa in Cristiano ay ka dhigaan kabtankooda kuwaad bedelka xidiga Harry Maguire. Ninka isagu waa galabgalab baa layidhi, kabtan maba u qalmaba, ewelba waa Ingiriisa laysaga sii maahane. Meesha waxaa waaye Ingiriiska oo kale noqda, City oo kale noqda. City fiiri hadda, De Bruyne iyo kuwa kuwaad hadday maqan yihiin lama siinayo Stones iyo weliba xiddig kale, Ruben Dias baa la siinaya. Maxaa yeele waa u qalma, waa u qalma ninkaasi. Hadda marka xidigii ugu dhow ee la siin karayay Bruno Fernandes buu ahaa, maxaa yeelay ninkaa waa qaa'id iyo weliba hogaamiye ayuu ahaayo, garoon gudihiisa waad aragteen sida u maamulay. Marka baryahan xitaa Arsenal hogaamiyaha usoo baxay, maaragtay Odegaard suu faraha u taagtaagaya marka garoonka uu ku jiro. Ninkaa isaguna cajiib buu noqdayo. Marka nadiga kubadda cagta ee Manchester United waxaa leeyahay Cristiano bay hogaan ka dhigan karayaano, waan arki doonaa. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa Pep Guardiola haddaba hogaanka inuu la sii cararay. Macnaha waxay ka dhigan tahay baa layidhi guushii hadda xalay tole City ay ka gaartay. Xalay City baa guulaystay, maxaa yeele laba dhibic bay ka heshay halkaas dhedhelmiya. City baa guulaystay xalay tole, labadan barbarahoodu City guusha bay u ahayd marka la eego. Hambaliyo City markaas iyagaa marka shaqaysan waayo kuwan. Marka waxaa leeyahay dhibcaha marba waxaa dhici karaysa kuwan in kulamo xiriir iska badiyaan. Hore bay u dhacday 15 kulo xiriir iska badiya xilaareedkii hore, iyagoo la bursanay oo laleeyahay. Hadda marka 15 hadday hadda badiyaan, maxaaba yaalla? Horyaalka waa dhamaaday. Horyaal maa meesha yaalla? Marka horyaal maba yaallaba. Waxa waaye waxay u baahan yihin markaas dhibca iska yaro. Hadda 10 ay ku hayaan, 20 sii marayo, 15 markay ku badiya waa dhamaatay sooma horyaalka. 15 kulan xiriira markay badiyaan horyaalkii waa iska soo dhammaadayo. Marka waan arki doonaa. Kieran Trippier miyuu isagu ogolaaday inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Newcastle? Habeenkii xalayto ninkan uu macsalaameynaya la arkay, laakiin haddana su-aashu waxay tahay naadiga kubadda cagta ee iyadoo Atletico mayn ogolaanin. Dalabkii ugu dambeeyay bay diyaarinaysaa Newcastle, saacadaha soo dambe gudbin doontaa baa laleeyahayo. Naadiga kubadda cagta ee iyadoo Barcelona sidoo kale waxay hadda hoos u dhigtay wararka sheegaya Morata safka biiri doono naadiga kubadda cagta Juventus isagu ku imaan doono. Mateu Alemany ayaa diiday islamarkaana ka gaabsaday naadiga kubadda cagta ee Juventus wiil ka tirsan inuu imanayo Barcelona. Sidaas buu isagu kaga gaabsa, waxyaaba badan ma uusan ka hadlin. Gudahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaanu kulmi doono barnaamijka mid lamida. Salaam.